Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh!
Waxaa madaxda nagu amartay in meeshaas la hareereeyo ilaa waaw.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelku cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtayna, like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baa mahadsantihi saaxiibada qaaliga ah ee qiimaha badan ee nagu soo biray. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Channelku waxa uu kusii socdaa uu doonayaa inuu tago meel dheer. Islamarkaasina, saaxiibayaal, waxaynu haynaa waddadii aynu ku gaari lahayn 50,000. Haddaba saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan, intaynu 50,000 gaadhayno, waxaan idin leeyahay war channelka waxa ka dhiman like-tii oo keliya ta ayaa maanta ka dhimane. Like saaxiibayaal lagu dadaala. Wayka anugu waan idin eegayaye, bal muuqaalka iyo waxaan ka hadlaya intaanan bilaabin ka hor, bal like saar channelka. War saaxiibayaal, like saara dhammaantiin, xitaa like-ta wada saara, commentiga wax alla wixii fikirkaaga kaga soo dhiibo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Bal haddaba muuqaalkan waxaan doonayaa, saaxiibayaal, saad timelineka iyo titlekaba kusoo aragteen, inaan kaga hadlo waa Generaal Sheegow. Saaxiibayaal, Generaal Sheegow waxaan uga hadlaynaa, saaxiibayaal, waxaa social mediaha qabsaday maxkamadayntiisa iyo sidoo kale, saaxiibayaal, qabiilka uu ka soo jeedo oo social mediaha qabsaday, iyaguna iyaga oo difaacaya, islamarkaasina leh Generaal Sheegow haddii la dilo kumanaan kun oo kale ayaa u dhiman doona. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee bartan igaga xidhan aanu saaxiibka ku nahay, waxaan idin weydiinayaa: ma Generaal Sheegow baa khaldan, mise waxaa khaldan dadka xukumaya, mise qabiilkiisa difaacaya ayaa khaldan? Islamarkaasina, saaxiibayo, waxaa la yidhi horta geed iskama baxo xidid la'aan. Markaa islamarkaasina waxa weye, saaxiibaya, geedkii uu ka baxay ayuunbaa u hadlaya. Haddaba saaxiibayaal, waxaynu doonaynaa inaynu dul istaagno laba muuqaal, labadaasi muuqaal oo midna yahay banaanbax looga sameeyey dalka dibaddiisa, islamarkaasina lagu taageerayo Generaal Sheegow. Ka labaad ee aan doonaya inaan halkan ka wada daawanaa waxa weeye, saaxiibayaal, qaabka maxkamadayntiisu ay u dhacayso. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee sharaftare iyo karaamada iyo cisigaba leh, waxaan doonayaa inaynu muuqaalada wada daawanno, kadibna, saaxiibayaal, aynu ka hadlno waxa meesha yaalla iyo waxa la isku hayaa waxa ay tahay. Ugu horreynta, saaxiibayaal, waa kan muuqaalkii ugu horreeyey ee aan kaga hadlayno Generaal Sheegow banaanbaxyo loo sameeyey, islamarkaasina lagu taageerayo oo la leeyahay Xasan Sheekh down. Bal aynu wada daawano muuqaalka koowaad.
Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! General Shadow! General Shadow! General Shadow! General Shadow! General Shadow! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh! Xasan Sheekh!
Xasan Sheekh dooni mayna bay leeyihin.
Xasan Sheekh! General Shadow! General Shadow! General Shadow! Somalia! No government! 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 Somalia!
Generaal Sheegow waay. Saaxiibayaal, muuqaalkaasi waxa uu ahaa muuqaalkii banaanbaxa ahaa, islamarkaasina, saaxiibayaal, lagu taageerayey Generaal Sheegow oo lagaga taageerayey inuu generaalkaasi khaldamay, islamarkaasina, saaxiibayaal, uu ku biiray ciidamada argagixisada, islamarkaasina, saaxiibayaal, uu geystay falal badan oo dila oo la sheegayo oo halkan lagaga caddaynayo. Bal haddaba saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan muuqaalka xiga wada daawano qaabka uu xukunkiisu u dhacayo iyo qaabka loo maxkamadaynayo, islamarkaasina muuqaal yar oo
Eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah. Si la mid ah eedeysanaha labaad oo ah Axmed Maxamed Xasan Abi Axmed, laba dilna hore usoo geystay degmada Jowhar, halkaana laba dil ka geystay iyo dhaawacyo, in ay maxkamadda ku xukunto dil toogasho ah. Weliba eedeysanahaasi laguma sii dayn karo.
Muuqaalkaas waxa uu ahaa qaabka loo maxkamadaynayo Generaal Sheegow. Waxaan idinka hadlayaa qaabka ahee Qisadu u dhacday oo faahfaahsan marka Jenaraal Sheego lasoo qabanayo. Askari ciidanka ka tirsan ayaa hadlaya, waxa uu leeyahay islamarkaasina markii aanu u tagnay ee aanu nidhi waxaanu nahay ciidankii qaranka, isdhiib, wuu isdhiibi waayey oo wuuna soo xabadeeyey. Isla markii uuna raasaaseeyey kadib waxaa guriga ka soo baxday gabadh. Gabadhii baan u sheegnay oon ku nidhi ninkani hayse soo dhiibo, kadibna sidii baan kusoo kaxaynay. Islamarkaasina saaxiibayaal waxa uu geystay dil oo waxa uu xabadihii uu soo ridayey ku dhacay askartii meesha joogtay qaar ka mid ah, islamarkaasina saaxiibayaal qaarna ay dhaawacayeen, qaarna ay dhinteen. Bal haddaba saaxiibadayda qaaliga ah ee qiimaha badan ee bartan igaga xidhan, waxaan doonaynaa inaan ka hadalno iyadana qabiilka uu ka soo jeedo Jenaraal Sheego ayaa waxa ay iyaguna leeyihiin oo ay sameynayaan banaanbaxyo aan inaba caadi ahayn, iyaga oo leh Jenaraal Sheegow wuu saxsan yahay, haddii ay baryari soo gaadhana waxaa u bixi doonaa kumanaan kun oo Soomaaliya ku nool, iyaga oo leh weliba tana u kala eegi mayno qabiil uu yahay, u kala eegi mayno cidduu yahay, balse laakiin waxaanu eegaynaa qofkaasi inuu yahay Soomaali, islamarkaasina oo calanka Soomaaliya sito. Kumanaan kun oo ku nool Soomaaliya ayaanu dhammaantood doonaynaa haddii la dilo inaan annaguna leyno. Bal haddaba anigu fikirkayga ayaan ka dhiibanayaa arrintaas, idinkana waxaan idinka sugayaa fikirkiina inaad commentiga igula wadaagtaan. Waxaa meesha la isku hayaa, meesha waxaa la isku hayaa horta wax saa u sii weyn maaha, waa nafa baxay iyo nafa magaranaysaayey adugu nool imka oo la leeyahay waa la dilaya. Balse laakiin anigu waxaan u sheegayaa labada dhinacba, hal mid baan kula talinayaa labada dhinac: waar nabadda wax ka wanaagsan maanta nabadda oo lagu caanamaalaa ma jirto. War nabaddiina ilaashada. Waxaa la yidhi intay nabadi jirto ayuu ninba laba nin leegyahay. Yaa nabadi intay jirto ayuunbaana la nool yahay, nabadi intay jirto ayuunbaana saaxiibayaal aad tihiin hebel iyo hebel. Arrinku maanta wuu dhammaan karaa. Ninkaa dilka toogashada lagu xukumay waa la saamixi karaa, waana la dili karaa, waa shaksi. Laakiin haddii maanta nabad lagu soo dabaali waayo arrinkaa oo ay wada hadli waayaan madax dhaqameedka iyo madaxda arrinkaa kiiska haysa oo nabad arrinka lagu dhammayn waayo, naf keliya taa la leeyahay waa la dilayahay, nafa badan baa u baxaya. Waxaad arkaysaa dagaalku sansaanta uu leeyahay iyo halka ay maanta taagan tahay. Anugu waxaan ahay nabadoon, waxaan idin leeyahay arrimihiina nabad kusoo dabaasha. War maanta dagaal wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Horena waynu u ogeyn, mahmaah maantaynu ku cusub maaha, waa waxaynu hore usoo aragnay oo 30 sano ka hor Soomaali isxasuuqday, islamarkaasina ay iyaga uun la isku jediyey. War saaxiibayaal, waxaynu arkaynaa arrinta Falastiin ka taagan. Walaalaheen reer Falastiin aynu u wada ducayno, iyaga ayaa maanta garanaya nabaddu qiimaha ay leedahay iyo dagaalku faa'iidada uu leeyahay iyo khasaaraha uu leeyahay. Balse laakiin saaxiibayaal, inamadiinan yaryar ee maalin walba nabadda kusoo kacaya, ee nabadda ku seexanaya, ee nabadda kusoo toosaya, wax nabad leedhaa maanta wax ka fahmaysaan. Laakiin ninka intay diyaaraduhu saa u dulmaraan ay saa u rushaynayaan ee meel uu ka galala ayaa garanaya saaxiibayaal nabaddu waxay tahay iyo qiimaha ay leedahay iyo dagaalku khasaaraha uu leeyahay. Bal haddaba anuu saaxiibayaal sidaan idiin sheegay fikirkaygu intaasi ayuu ahaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasiyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aynu isku soo ducayno.